Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa xulashada wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Maraykanka oo ka farxiyey Madaxweyne Xasan Sheikh una sameeyey ballanqaadkii ugu weynaa ee la xiriira in muddo kooban lagu soo afjarayo hogaamiyaasha sarsare ee Al-Shabaab. Haddaba maxaa xalay ka dhacay Villa Soomaaliya? Sidee ayaana qorshahaasi loo fulinayaa? Macluumaad ku saabsan ayaan wararkeena idinkugu haynaa. Ka qaybgalka shirka madasha ee madaxda SSC Khaatumo oo dhaliyay muran badan iyo buuq ka taagan sharci ahaanshiyaha Khaatumo. Xogo ku saabsan ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Siciid Deni iyo xubnihiisa golaha wasiirada ee Puntland miyaa ku kala qaybsamay ka qaybgalka shirka Muqdisho? Kulamo ka dhacay magaalada Garowe iyo xogo ku saabsan arrintaas ayaan wararkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal, nagu soo biira oo noqda asxaabta ugu horreeya ee wararkeena hela. Aan ku bilaabo. Maraykanka waxa uu ka farxiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sameeyey ballanqaad la xiriira in muddo kooban Maraykanku uu ku soo afjarayo hogaamiyaasha sarsare ee kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay taliyaha ciidanka Maraykanka ee Afrika, isagoo kala hadlay iskaashiga la dagaalanka argagixisada Soomaaliya iyo Maraykanka. Madaxweynaha iyo taliyaha ayaa waxaa kulankan ku helinaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Odowaa Yuusuf Raage iyo safiirka Maraykanka ee Muqdisho, waxaana wada hadalkan diiradda lagu saaray dardargelinta dadaalada wadajirka ah ee dagaalka argagixisada. Mas'uuliyiinta ayaa isla gartay in la xoojiyo isku duwidda qaabdhismeedka ballaaran ee iskaashiga amniga oo ay ku jirto AUSSOM, howlgalka cusub ee Midowga Afrika. Madaxweynaha ayaa muujiyey sida weyn ee ay Soomaaliya uga mahadcelinayso taageerada joogtada ah ee Maraykanka uu ka geysto dagaalka ka dhanka ah argagixisada caalamiga ah. Taageerada duqeymaha ayay madaxweynaha iyo taliyaha xooggu aada uga dalbadeen sargaalka Maraykanka u qaabilsan hogaaminta howlgalka Afrika. Waxaana la sheegay oo madaxda Villa Soomaaliya qaarkood uu nala hadlay ay noo xaqiijiyeen in sargaalkan ka socda taliska Maraykanka ee Afrika uu ballan qaaday in muddo kooban lagu soo afjarayo hogaamiyaasha sarsare ee kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, islamarkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagala qaybgelayo howlgallada ay Al-Shabaab uga xoreynayaan gobollo ka mid ah dalka. Dowladda Soomaaliya oo soo iibsatay diyaaradaha dagaalka ayaa weli Maraykanka weydiisata in duqeymo looga fuliyo goobaha lagu bartilmaameedsado khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda ayaa weli la howlgelin, waxaana jira farsamooyin qaldan oo aan la sixin lana shaacin, balse warbaahintu waxay ogaatay in taliska xoogga dalka iyo NISA ay isku qabsadeen maamulka diyaaradahaas. Haddii ballanqaadkan Villa Soomaaliya ay ka hesha Maraykanka la hirgeliyo, waxaa taasi ay soo dedejinaysaa in muddo ka badan 15 sano oo Al-Shabaab dalka ay ka wadaan dhibaatooyin ay u geysanayaan dadka Soomaaliyeed si fudud lagu soo gabagabayn karo, waa haddii Maraykanku arrintani uu markaasi fuliye. Isla iyada oo madaxweynaha Soomaaliya iyo taliska Maraykanka Africom ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, ayaa iyadoo arrintaasi laga jawaabayo waxaa duqeyn xoogla ay ka dhacday gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo la sheegay in lagu bartilmaameysaday fariisimo kooxdu ay ku leedahay halkaas. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeynta ayaa si gaara uga dhacday deegaanada Labagaras iyo Sumadaale ee bariga gobolkaas, waxaana lala egtay bartilmaameedyo muhiima. Wararku waxay sheegayaan in diyaaraduhu duqeeyeen saldhigyo ay ku sugnaayeen xoogaga Al-Shabaab iyo goobo ay ku yaal markaas u yaaleen gaadiidka dagaalka, waxaana ka dhashay khasaare culus sida lasoo tabinayo. Ilawareedyo deegaanka ayaa inoo sheegay inay maqlayeen jugta gantaalada lagu garaacay deegaanadaas oo ka mid ah meelaha ay soo galeen Al-Shabaab, balse waxay tilmaameen inaysan caddayn karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Waxaa adag in macluumaad dhammaystiran laga helo goobaha la duqeeyey oo ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan weerarka dhanka cirka ah ee ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeyntan ayaa qayb ka noqonaysa howlgallo ka socda gobolka oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa xaquudirirka deegaanka. Al-Shabaab ayaa culays soo saaray Shabeellaha Dhexe, iyada oo la wareegtay inta badan deegaanadii horey looga saaray ee gobolkaas, taas oo keentay in xaaladdu ay kasii darto. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha golaha wasiiradu ay ku kala qaybsameen shirka Muqdisho.
Xukuumadda Puntland iyo siyaasiyiinta maamulka ayaa ku kala qaybsamay shirka golaha wadatashiga qaran ee shalay ka furmay magaalada Muqdisho, kaas oo ay ka maqan tahay sababo la xiriira khilaafka kala dhexeeya howl dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha maamulkaas Cabdi Faarax Saciid Juxa oo qoraal kooban soo saaray ayaa ka hor yimid shirka furmay, wuxuuna weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh. Juxa ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in shirka furmay uu yahay dhammaadka golaha NCC ee wadatashiga qaran, sida uu hadalka u dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud weli wuxuu ku jiraa isdiidsiin, tani waa dhammaadkii golaha wadatashiga qaranka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland. Intaasi kadib waxaa isna qoraal ka duwan midkan soo saaray guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Puntland Xildhibaan Cabdirashiid Abwaan, kaasoo taageero weyn u muujiyey shirka golaha wadatashiga, waxaana uu soo dhoweeyey ka qaybgalka SSC Khaatumo. Madasha wadatashiga qaran iyo maalin kale oo midab kale leh, mar kale iyo hambalyo SSC Khaatumo, ayuu yidhi guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Puntland. Shirka shalay ka furmay magaalada Muqdisho ee golaha wadatashiga qaran ayaa waxaa intiisa badan diiradda lagu saari doonaa arrimo muhiim ah oo la xiriira amniga dalka iyo qorshayaasha doorashooyinka ee dalka ee 2026. Sidoo kale waxaa shirkan lagu soo qaadi doonaa dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab oo haatan soo xoogeysa kadib markii ay kooxdu culeysyo soo saartay shabeellooyinka. Kulankan oo shalay furmay ayaa ahaa mid hordhac ah, waxaana madaxdu ay iska xog wareyseen xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, iyadoo hadda wixii ka dambeeyana ay gudageli doonaan ajendayaasha muhiimka u ah shirkooda. Madaxda ayaa sidoo kale la filayaa in warmurtiyeed ay soo saaraan kadib shirkooda, kaas oo ku aadan xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaana arrimaha xasaasiga ah ee taagan. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta xaalad siyaasadeed oo cakiran, waxaana usii dheer halista Al-Shabaab oo haatan culeysyo soo saartay gobolada shabeellooyinka oo daris la ah magaalada Muqdisho. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa natiijada kasoo baxda shirka madasha wadatashiga qaran ee shalay furmay, xilli xasaasi ahna markaasi kusoo aadaya. Isla shirka Muqdisho haddii aan ka hadalno, waxaa shaki la geliyey sharci ahaanshiyaha in SSC Khaatumo ay ka qayb gasho shir mansabkiisu uu heerkan gaarsiisan yahay. Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali oo hogaamiyey xisbiga Eleys ayaa si adag u suluugay shirka wadatashiga qaranka ee shalay ka furmay magaalada Muqdisho, isagoo sheegay inaan loo dhammayn kana leexday ballanqaadkii Madaxweyne Xasan Sheikh ee shirweyne qaran oo loo dhan yahay. Waxaan ku baaqaynaa wadatashi dhab ah oo ay ka qaybgalayaan dhammaan maamul goboleedyada iyo saamilayda siyaasadeed ee dalka, ayuu yidhi. Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble oo ka mid ahaa musharaxiintii la tartamay Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa sheegay in qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada uu isku keenay Xasan Sheikh aysan intooda badan haysan sharciyad buuxda. Xisbiga Eleys waxa uu aaminsan yahay in masiirka dalka Soomaaliyeed u baahan yahay wadatashi dhab ah, ballaaran oo daahfuran, kaas oo aan lagu markaasi lagu saleyn dana gaar ah ama u janjeera dhinacyo gooni ah, ayuu yidhi Cabdiqaadir Cosoble. Xildhibaanka ayaa ugu baaqay madaxweynaha in si deg deg ah uu u qabto shirweyne qaran oo dhab ah, laguna casuumo dhammaan maamul goboleedyada, saamileyda siyaasadeed, bulshada rayidka iyo daneeyaasha kale ee muhiimka ah. Shirka golaha wadatashiga qaran oo qeyb ka ah gogashii qaran ee uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa waxaa kasoo qeybgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda Mudane Saalax Axmed Jaamac, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Amiir, iyadoo sidaas oo kalena xubno Villa Soomaaliya ka tirsan ay shirkaasi goobjoog ahaayeen. Shirkan oo ah mid heer qaran ah ayaa waxaa looga arrinsanayaa xaaladda dalka, howlgallada xoreynta deegaanada ay ku harsan yihiin argagixisada, dhammaystirka dastuurka iyo hanaanka dimuqraadiyadeed, dib u dhiska ciidamada iyo horumarinta dowladnimada. Inkastoo shirka uu furmay, haddana dad badan ayaa aaminsan in natiijada ka soo baxda ay noqon doonto mid ku eg keliya Villa Soomaaliya, maadaama aanay shirkaasi u dhammayn dhammaan maamul goboleedyada dalka oo ay ku jiraan Puntland iyo Jubbaland. Guud ahaana daawadayaal saaxiibayaal, warkii oo aad kala socoteen xulashada wararka waa naga intaa. Warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.